Walaalayaal, haddii aan u laabano walaalkay, runtii waa dareemi kartaa, yani waxaa dareemi kara qofkii walaalkiis waaye ayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kun wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo markii muuqaal cusub soo dhawaad. Markii koraysan soo martan deeta, waxaan ku codsanay channelkan subscribe saartan, muuqaalkan like saartan. Aad baad mahadsantiin, waad ku mahadsantiin kamaashin soo baritaanka dad hor joogtaan. Mahadsantaa dad cusubtana soo dhow, agteeda soo fadhiiso, asxaabtana daawata ku xiran channelkan ka mid ahaw. Maanta waxaan jeclaysan ka hadlo runaantii oo idiin soo bandhigo wiil Soomaaliyeed, runaantii ka mid a dadka samafalka ama dadka samafala ama dadka charity-ga leh oo aadna Soomaalida magac weyn ugu dhexle, runaantii oo lagu dilay walaalkii meel ka mid ah ee dhulka Soomaalida degto. Runaantii markaan muuqaalkan daawaday, wuxuu ila noqday muuqaal aada u qiiro badan, muuqaal aada u naxdin badan, muuqaal aada lagu xumaaday. Wiilkan oo lala Cali Khadaab, badanaa waxa laga yaabaa inaad garanaysaan runaantii inta yani daawata baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, inkastoo YouTube ku badnayn, laakiin haddeerto uu aada u isticmaalo. Waxa weeyaan nin dhalinyaro ah oo caawiya dadka agoonta, oo caawiya dadka masaakiinta, oo caawiya dadka qaxoontiga ah weeyaan runaantii, oo aan meel keliya ku koobnayn, ilaa iyo daafka daaf dhulka Soomaalida degto runaantii tegay dhammaantood. Wiil ay walaaliyeen runaantii ayaa waxa lagu dilay meel ka mid ah dhulka Soomaalida degto, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waasaan waxaa rajeynayo laba qabiil oo islaayay, kadibna geeridan iyo wiilka yar oo wiilka aada u yar iyo sida loo dilay oo aada u naxdin badan runaantii ayaa runaantii aan jeclaysan ka hadlo oon idin soo bandhigo. Bal markaas Cali Khadaab aan hadalkiisa yar wada dhegeysano in yar.
Dhanka kale, walaalayaal, haddii aan u laabano walaalkay, runtii waa dareemi
Horta markaad eegto yani sawirka meesha yaalla, uu wiil yar oo haddii ugu batay, haddii ugu weynaato 15 jir ama 16 jir hadda gaaro weyaan runaantii, oo dee yaro curdina runaantii hadda soo barbaaraya weeyaan. Laga yaaba dalkiisa dadkiisaba dee inuu sidaa walaalkiiba u anfacay si lamid isaguna uu anfici lahaa. Markaas waxaa lagu dilay hab qabiileysan ama hab reereysan ama dad qabiila ayaa la dilay runaantii, oo cadaawad ay u qabeen isaga reerkooda u dilay. Markaa idinka hor dhici maayee, aan sidoo daawano.
Kartaa, yani waxaa dareemi kara qofkii walaalkiis waaye ayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay. Walaalkii magaalo ayuu ka baxay, magaalo kale ayuu u socday. Laba qabiil oo walaalo ah ayaa isku dagaashan. Runtii waa dad walaalo ah, waa Soomaali waaye, waa muslimiin. Dadka saas yani isku dagaashan.
Aad iyo aad dabcan wiilka hersuu inoo sheegay wuxuu ka tegay magaalada Muqdisho, wuxuu socday magaalo kale oo kamid magaalada reerkooda dego. Kadibna waxaa lasii dhex mariyey isagu qabiilka kasoo jeeday reer ay isleynayeen. Marka isagu waxaa moogeen caasimadda Soomaaliya ka yimi, Muqdisho ka yimi, wuxuu isaga socday inuu reerahoodii iyo dadkoodii u tago oo soo eega ama uu soo booqdo runaantii, maadaama meel carri. Weli waxaan sii ogsoonahay in lagu jiro malaha xilli fasaxeedkii iskuulaadka ee koonfurta Soomaaliya, saan u malaynaya haddana qaldanayn.
Runtiina waxaan dareemaya in laga gaabiyo in la heshiisiyo oo dadkaas la dhexdhexaadiyo. Marka magaalo ayuu ka baxay, magaalo kale ayuu socday. Magaalada uu ka baxay qabiilka deganaa ayaa yani dad raadinaya waddada galay. Marka qabiilkiis dadka magacyada bedelinaya, qabiilkeetaa marka la dhahayo, qof kasta wuxuu iska sheeganayay reer kale. Marka asaga qabiilkiis markuu sheegay, wiilka halka gaariga lagala degay, asaga iyo wiil kale oo saaxiibkiisa oo la socday, wiil kalena way qafaasheen baa maqlay.
Horta de qof yaroo dhalinyaraa runaantii oo aan ogeyn meesha in la isku laayay, oo aan ogeyn meesha in dhibaata ka jirta, oo aan ogeyn waxa meesha ka socda midnaba, waxay noqonaysaa dee markaad meel soo mareen qolo maatagtay, yani qoladiisa hooyadaa qoloma qoladaas. Dabcan mid baa jirta. Horta waxaad moodaa xayadii iyo milgihii ummadda Soomaaliyeed lahaan jirtay inay haddeerta inaga soo dhammaanayso. Waxaa loo yaqaano maatida oo ah ubadka iyo dumarka ama dumarka iyo caruurta inaan dadka Soomaaliya xitaa lalalin marka laga yimaado dee dhaqamiyan. Waxaana dad islaama, waxayna dad walaala, waxayna dad dhiig wadaaga, dad dheecaan wadaaga, dad isku afa, dad isku jinsiyada, dad isku luuqada ayaynu nahay runaantii. Haddana iyadoo saasoo jirto, mar kasta waxaa soo noqnoqda dagaalka ka dhex dhasha laba reerood oo laga yaabo inay is dhaleen, oo laga yaabo inay walaal yihiin, oo laga yaabo isa soo galaan. Badanaa mid baa jirta, qof maanta Soomaaliya oo aan inta Soomaali degtaa aan meel kasoo gelin dunida korkeeda ma jiro. Mid habreer loo yahay, mid abti loo yahay, mid walaashii tagtay, mid adeerkii tagay, mid xaaskiisu tahay weeyaan. Markaas runaantii haddana iyadoo taasu jirto, ma aqoonsano oo ma tixgelino oo islaamnimadeena iyo runaantii, maadaama dad islaam iyo dhaqankeena kuma tixgelino. Waxaynu ku tixgelinaa reerkaas beer bay iga xadeen, xoolay iga dhaceen, 1910kiibay in adeerkay oon beri halkaas ka soo geli jirnay dileen, wano aanayn iyo waxyaaba saasaan isku qabsanaa inta badan.
Ayaa lagala degay gaariga, meeshan lagu dilay. Runtii way fiicnaan lahayd inay ahaato uun in.
Xabad wax lagu dhufto, laakiin inta aynan dilin.
Waxa aada iga nixiyey markaad aragto sawirka ilmaha yar oo xitaa indhaha inta qoryo laga geliyo, qoryo laga soo qoryo indhaha lagaga soo riday xitaa, oo dilka xitaa qofka marka la dilaa ama xabad marka lagu dhufto waxay la macnatay in dee nafta adoo kaamila lagu dhaafay, balse laakiin adoo nool inta isha lagaa soo saaro, dhegta lagaa soo saaro, dhegta qori lagaa geliyo, lug lagaa jiro, gacan lagaa jiro. Walahi aad bay xanuun badantay. Walaalkaa waxaa lagu sameyn markaad aragto, waxaad dareemaysaa dee runaantii in dee maalinta dunida kuga ceelkaambiga intaad soo martay ay la macnatay, soo maa?
Ka horna way jir dileen oo aad bay u jir dileen oo yani ilkihii bay daadiyeen oo setback qoriga uga garaacayeen, indhihiisii inay iyaga caadi uga bixiyeen iyo inay si kale gadaal ugu laabteen si loo garaacay ma sheegi karo. Marka si arxan darro ah ayay u dileen. Yani waxaa arkaysaa qofka saas wax u dilaya xanuun baa taabtay oo waa qof yani laga yaabo in ama waalidkiis la dilay ama ilmahan ku ciilbaxaya, ilmahan yarka ku ciilbaxaya. Dee dhaqanka hore Soomaalidana xataa dadka si kasta isku leynayaan iskama ay dili jirin ilmaha iyo.
Dabcan waxaa jirta horta mid baa inaga maqan markaan nahay dad islaama. Ilaahay wuxuu inoogu deeqay dunida kaliya dadka kale aan diimaha islaamka haysanin kaga duwanahay inaynu leenahay iimaan buuxo oo Ilaahayna siiyey. Dhib kasta ama hawl kasta oo kula soo daystana inaad kaga hortegi karto Ilahay iimaanka ku siiyo, inaad laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah intaad tiraahdo, qadaraan Ilaahay abuurin ama qadar aan Ilaahay sababin oo dhacda ma jirto dunida korkeeda. Inagoo haddana aaminsannahay dad islaam, inagoo aaminsan qadarka Ilahay inuu jiro, haddana waxaanu aaminaynaa waxaasu haw sabab u dhacaa, siduu u dhici karaa dadka qaar ku goranayaan. Markaas horta taas waa dhaqan naga madax bannaan ama dhaqan gaalood weeyaan. Ciilkaanba hadduu jiro oo walaalkaa la dilo, horta ciil wuu dhacaya, balse laakiin waxa aada u adag oo aada u culus qof islaama oo hadlaya, islaamba xitaa kasoo gudba, qof nooloo saa kuu soo eegayo bini aadan intaad ama xabad soo qaata, intaad wax soo qaata inaad disho ood kow kaga siiso, nafta ka saarta, wallahi wax aada u adag waa qof qalbi adag qofka taa sameynaya, soo maaha? Iyadoo taas jirto, ciilkaan wuu jiraa, balse laakiin wax wanaagsan haddana wax kasta laga eego dhanka wanaagsan. Weliba ilmaha yar, ilma yar baa raanta marka dhinac laga eego aada sii yar.
Dumarka iyo liskama mari jirin. Walaalayaal, waxaa la haray Soomaali ee halkan dhigay waa qabyaalad, waa in ay qabiil dartiis u dagaalamaan. Dhibka jira waxa waaye wiilkaas maanta walaalkii dilay markuu laabto ama reerkiisa ku laabto lama
Aad runaantii waxaa la yidhi dab maxaa la dab wamin shiday miskiin baa ku gubta, yani dab daalan shiday qof miskiina ku gubta. Waxaa laga yaabaa dadkii waxaa ka dambeeyey inay beri qabaan, laakiin ilmaha yare kasoo safray Muqdisho tegiyay gobol kale oo kamid ah dhulka Soomaalida degto, in maanta dhibaatada intaa laga inay soo gaadho, runaantii waxaa sabab u noqday dadka kale oo aanu isagu aanu ogeyn. Sidoo kale waxaa igu soo gaadhay goobta marka la marayo in qabiilo kala la sheegto. Tusaale, waxaa tahay reer hebel ama reer qurac baa tahay, waxaad sheeganaysaa reer xagar iyo reer galool iyo waxbaad sheeganaysaa. Waa dhib inagan haysta taasan runaantii oo miisaankeeda iyo culayskeeda leh. Aad baan uga xumay walaalkii. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya bin hada ka siiyo faamiliga iyo adiga iyo asxaabta dhammaanba. Runaantii waa la wada dhimanaya, qof kasta sabab iyo si uu dhintaba. Mid Ilaahay tiisa uu si caadi uga qaaday, mid Ilaahay qof uga soo sabab dhigay, Ilaahay mid uu si kale u dilay, barkad baa ku dilay tabii dhexdeeda. Waa la wada dhimanaya, adduun korkeedana wax joogaya ma jiro. Runaantii waxaana la dhahdaa ilmuhu hadduu yiri isagoon dembiga ku badan hadduu dhinto, maasha Allah. Runaantii inkastoo saqiir aan arkay inuu ka gudbin ilmaha yar, balse laakiin Allah naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa jira in qabyaaladu ay naga reebtay qeyrkeen. Runaantii markaad dunida kale u fiirsato, ma arkaysid wax ree hebel ama ree hebel baan isku qolaysanaya, laakiin waxaad arkaysaa dad isku qolaysanaya: waxaan kasoo jeednaa Hargeysa, waxaan kasoo jeednaa Muqdisho, waxaan kasoo jeednaa Burco, oo ay ka wadaan yacni isku gobol baanu nahay dadkaas, yacni gobol baan wada degnay. Marka qabiila inta la geeyay, markaas nin madow iyo nin cad, mid bulumaare iyo mid indha bulbuluga, mid indha cad, intaba aan isku meel kasta kasoo gelin, haddana waxaad arkaysaa isku balsanaya oo iyagu istaageeraya. Marka haddaynu istaageeri weydno, cidna taageeraysaa dunida korkeeda ma jirto. Aad baad umahadsantahay. Runtii waxaan rajeynayaa in muuqaalkan dee in walaalkan u ducayno, commentiga ugu soo qortaan inuu Ilaahay sameeyey baan reerkaa ka siiyo runtii oo Allah naxariisto. Waxa weeyaan runtii wiilkan wiil dad badan caawiyo oo ku tilmaami karo inuu dad badan kor soo qaaday. Aad baad umahadsantahay. Muuqaalkan waan jeclaysan wadaagadi soo bandhigo. Bye bye, insha Allah.